Kumanaan dadweyne ah ayaa kasoo qayb galay munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Qaab dhismeedka abaabulka munaasabadan ayaa muuqaal ahaan ka turjumayay dareen bulsho iyo rabitaan dadweyne. Marka aad dhugato muuqaalka wejiyadii labka iyo dhadiga labadaba ka koobnaa ee ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa hanka abaabulka munaasabadaasi ka dhigayay mid ka salballaadhan mid qoys iyo qolo intaba. Waxaana halkudhigga odhaahdoodu ahayd dhawaqa magaca musharaxa munaasabada loo alkumay oo ahaa Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax iyo lulitaanka astaamaha xisbiga Kulmiye oo uga sharaxan yahay golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Ugu horeyna munaasabadaasi waxaa hadallo ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, iyo la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo muujiyey hadallo dhaxalgal ah oo ku salaysan shakhsiyadda musharaxaasi.
Xafladdan aynu maanta u fadhino oo ah doorashadii golaha baarlamaanka, musharaxa ka mid ah, musharax halkan fadhiya waxa weeyaan abwaan, waa mu'alif, waa nin aad iyo aad ugu qiimo badan. Haddaad u fiirsato heesaha shacabka reer Somaliland uu ku hanuuninayo dalkooda inuu jeclaysiiyo iyo kuwa uu qabyaaladda kaga reebayaba, waxay ka muuqataa xafladdiisay maanta ka muuqataa. Ragga halkaa soo fadhiya Somaliland oo dhan bay ka kooban yihiin. Madaxda halkaa soo fadhida waddanka gobol, lixdii gobol ee Somaliland lixdiiba way fadhiyaan.
Dareenkiinna ayuu fahmayaa, marka xiga dantiinna ayuu garanayaa, marka xiga wuxuu aqoon u leeyahay oo uu suugaan ku cabbiray waxa aad tabanaysaan iyo halka aad hiigsanaysaan intaba. Hadduu golaha wakiilada tago oo aad doorataan, wuu tegi doonaa insha Allah. Iyo waxaynu hubnaa inuu yahay qof codkiinna gudbin karaya. Inta halkan timi madaxweynaha oo keliya isu keena, madaxweynaha oo keliya ayaa isu keena oo ay isu soo raacaan. Rag aan baryaha iyo baryaha is arkin ayaa madashan isku arkay.
Wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha, xanaanada xoolaha, shaqada iyo arrimaha bulshada, dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa dhammaantood soo dhoweeyey musharaxa munaasabadaasi loo alkumay.
Dhammaanteen waxaynu soo dhowaynaynaa abwaankeenna caanka ah ee halabuurka badan, Abwaan Xasan Dhuxul, oo aynu leenahay bulshadii Somaliland oo dhammaystiran baa halkan kuugu timi. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Laho gobollada bari u kalaho shidaalku gaadhiga wuu igu jiray. Markaan ogaaday xafladdiisa inay maanta tahay Xasan ayaan u nagaaday, aniga rag kaloo dooriba. Waxaan ugu nagaaday waxa weeye, waxaan u arkay musharaxa inuu yahay musharax qaran ee aanu ahayn musharax degmo ama mid gobol.
Walaalayaal, sidii horeba loo sheegay, maanta waxaynu halka isugu nimi inaynu muujinno taageerada aynu u hayno abwaankeenna Xasan Dhuxul Laab Salaax oo maanta musharaxa, inaynu u ducayno, inaynu hambalyayno.
Anugu xaafadayda waxaan ballan qaadayaa 15 qof oo joogaa, 15 kuba inay isaga siiyaan vote. Haddii aan la yidhaahdo, waxaan filayaa vote-kaasu inaanu meel inaga marayn. Guul baynu u rajaynaynaa abwaanka.
Geesta kalena, xubno ka mid ah abwaanada, madax dhaqameedka, haldoorka haweenka xisbiga Kulmiye ayaa munaasabadaasi ka jeediyey hadallo la xidhiidha musharaxnimada Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo u taagan xilka golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaan leh, ayaa muujiyey hadallo la xidhiidha ahamiyadda doorashada iyo xulashada musharaxa ku habboon hanka xildhibaannimo.
Marka koowaad waa hambalyo abti Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax, hambalyo, hambalyo. Qodobna waan ugu hiilinayaayoo inankaan abtiga u ahay falsafadda aan wadaagno ayaan sheegayaa. Halkan waxaa laga qaadayey qarannimadu inay u baahan tahay midnimo. Hankaagu ha dhaafo reer hebel, horaa loo soconayaa. Qaranka aan doonaynaa ma dhismayo ilaa haantu gunta ka tolanto. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, farba farta xigaa lagu kabaa. Xasan Laabsaalax falsafadda aan wadaagnaa wuxuu fahamsan yahay waxa Dila iyo Gebile isu yihiin.
Gabagabadii munaasabadaasina abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo u sharaxan xilka golaha wakiilada ee Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex ayaa hogu tusaaleeyey hanka iyo himilada fog ee uu ka leeyahay musharaxnimadiisa iyo codka uu ka doonayo bulshada iyo sababta ku dhalisay arrintaasi.
Waxaanse u doortay inaan xildhibaan noqdo waa in hooyada danyarta ee bacadka fadhida iyo inta la midka ay dantooda iga dhex arkaan, codkoodan ku hadlo oon baahidooda sharci ka turjumo. War waxaan doonayaa in sistamka dowladnimo u damaanad qaado qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay. Waxaan doonayaa inaan ka shaqeeyo in sistamka dowladnimo u damaanad qaado qof kastoo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay, si looga maarmo ku tiirsanaanta reernimada. War misaa bulshadeenna ka mid ah oo reerka ay ka dhasheen aan iyagu dooran, balse Ilaahay u dooray, tirada reerkoodoo yar darteedna kuwa ay xuquuq ay lahaayeen oon haysan cid u hadasha, matasha, u dooda. Muwaadiniintuna xuquuqihii dastuurku u damaanad qaaday sida saxda hadday ku waayaan, macnaheedu maaha inay xuquuqahaasi ka maarmeen. Waa in la helaa cid u baadi doonta. Inaan kuwa hormoodku noqdaan doonaya haddii Alle awoodda liigu simo.